Wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamkaan idinkaga hena xilligan kuwooda ugu waaweyn. Rooble qorshe halis ku ah garabka Farmaajo waxa uu ka bilaabay Dhuusamareeb. Fashilka guddiga doorashooyinkana waa uu bilowday xilli mar kale uu si cad u burburay jadwalkii doorashada ee ku xusnaa 16-ka bishan in ay bilaabato doorashada xildhibaanada. Al-Shabaab oo madaafiic ku qaaday mid ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada. Ammaanka deegaanada doorashadu ay ka dhacaysa qaarkeed ayaa u muuqanaya kuwo fashilan oo aysan xilligan dowladdu awood u lahayn sugidda ammaankooda. Madax ka tirsan Jubbaland oo khilaaf aad loola yaabay ka dhex curtay, muxuu salka ku hayaa khilaafkaas? Yeyse yihiin madaxda khilaafka uu dhexeeyo? Kooxdii fulisay qaraxyadii shalay lagu qaaday magaalada Kampala waxaa la shaaciyey cid ay ahaayeen iyo weliba qaraxyo kale oo laga digayo inay ka dhacaan gudaha Kampala. Wasaaradda waxbarashada waxay hanjabaad aan caadihan u dirtay iskuulladii u hoggaansama amarka maamulka Cumar Finish. Dowladda Shiinaha waxay u hilisay Soomaaliya kadib markii dalal badan ay hor istaageen dalab ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Boqorka saameynta badan leh ee Boqor Buurmadow ma ku laaban doonaa Somaliland maadaama uu Muuse Biixi si xun u jaa'ifeeyey isagoo ku sugan Muqdisho? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan. Aan ku bilaabay, dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid go-aankii oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Isniintii mar kale ku cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabateynta oo jirsatay ku dhowaada 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xidhan oo Soomaaliya lagu qiimeeyo sida ay uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad walibaahi la cusboonaysiiyo. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codeyntii Isniinta, waxaana wakiilka Bijiin ee Qaramada Midoobey uu sheegay in Golaha Ammaanka uu ku guuldaraystay in uu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista amniga dalka. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa sheegay in la dejiyo qaab dhismeed ka gudbis ah oo Soomaaliya ku dhaqmi doonto si uu ugu hago in ay ka soo baxdo shuruudo looga qaado cunaqabateynta hubka halkii lagu kordhin lahaa iyada oo aan su'aalo la weydiin. Shiinaha ayaa dhinaca kale su'aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo Bijiin ay sheegtay in dalalka qaar ay la dagaalanka burcadbadeeda u adeegsanayaan dana ganacsi. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aada u hubaysan oo sheegtay inay ilaalinayaan maraakiibta, ha yeeshee halis ku ah nolosha kalluumaystada Soomaalida, ayuu yidhi. Ruusiya ayaa sidoo kale waxa ay ka baaqsatay codeynta iyadoo su'aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo xustay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Habeenkii xalay waxa uu kulamo la qaatay odayaal dhaqameed qabaa'ilo kala duwan ka soo jeeda oo Dhuusamareeb ku sugan, waxaana uu kala hadlayay qaabka ugu habboon ee doorashada ay kaga qayb qaadan karaan dhaqanka. Sidoo kale shalay waxa uu booqday xarumaha loogu talagalay doorashooyinka inay ka dhacaan ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Laamaha amniga ayuu sidoo kale kulamo la qaadanayay maalmihii saacadihii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhammaanna waxyaabaha uu kala hadlayay waa arrimaha doorashooyinka. Sidaas ay tahay, Rooble waxa uu danaynayaa inuusan ku fashilmin doorashada oo ay qabsoonto xilligii loo qorsheeyey. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in uu beelaha uu kulamada la qaadanayo oo dhinaca kale kala hadlayo arrimo ku saabsan sida ugu habboon ee xukuumaddiisu ay guul ku gaari lahayd oo loogana badbaadin lahaa inuu fashil ku yimaado. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa u muuqanaya in uu iska indhatirayo fashilka mar kale soo wajahay kadib markii ay ku fashilmeen jadwalkii ugu dambeeyey ay soo saareen inay ku qabsoonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Jadwalkii ugu dambeeyey ee guddigu ay soo saareen waxaa ku xusnaa in 16-ka bishan Nofembar ay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Ha yeeshee waa ay baaqatay oo xilligeedii shalay ayay ku beegneed, maanta 17-ka bishaana weli waxaa socda abaabullo, deegaanada qaarna kamaba jira abaabul ku saabsan doorashada qabashadeeda. Waxaa sidoo kale jira in weli guddiga doorashooyinku aysan soo bandhigin qorshe kale ama jadwal kale oo cusub, maadaama kii hore uu fashilmay. Guddigan oo isagu u muuqanaya in uu shaqadiisa uu ka hormarinayo danihiisa gaarka ayaanan weli ku guulaysan ilaa iyo hadda wax doorasho xildhibaano aqal hoose ah, marka laga yimaado tii aqalka sare oo dowlad goboleedu ay fududeeyeen ee ka dhacday dhammaanba xarumaha dowlad goboleedada, xildhibaanada maamul goboleeduna ay soo doorteen xubnihii u matali lahaa aqalka sare. Ha yeeshee shaqada ugu adag waa tan aqalka hoose oo laga doonayo guddiga doorashooyinku in ay fuliyaan ama ay hirgeliyaan. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa muuqda in guddiga doorashooyinku ay Baaqiyadooda ama baaqyada loo jeedinayo ay iska indhatirayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laga sugayaa in ay gaaraan deegaanada kale ee doorashooyinka. Rooble oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa tegi doona Gaalkacyo, taasna waxay qayb ka tahay wakhti kale oo kaga lumaya guddiga doorashooyinka qabashada doorashada xilligii loo ballamay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa si adag waxa uga hor yimid amar ka soo baxay xafiiska duqa degmada Kismaayo ee dhowaan la doortay, kaasi oo lagu hakiyey dacwadihii dhulka. Warqadda oo uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa la fahamsan yahay in ay bannaanka u soo saartay khilaaf huursanaa oo kala dhexeeya duqa Kismaayo. Muuse Cusmaan Geedi, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, ayaa sheegay in warqadda duqa Kismaayo aynan lahayn wax saldhig qaanuuneed ah, islamarkaana ay kasoo horjeedo awoodda qarsoodiga ah ee maxkamadaha. Waxaa caddeynaya in warqadda guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ee kor ku xusan aysan lahayn saldhig qaanuuneed, waxaana ka dhalanaya ku xadgudub awoodaha dastuuriga ah iyo shuruucda kale ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xafiiskiisa. Waxa uu sheegayaa bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada Kismaayo, in dacwadihii ay u socdaan sidii caadiga ahayd, aysanna jirin wax isbeddel ah oo ku yimid habsami socodka shaqada garsoorka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa raaciyey. Gudoomiye Geedi iyo duqa Kismaayo ee dhowaan la doortay Cumar Farweyne ayaa isku haya habqaadista dacwadaha dhulka oo uu shalay hakiyay duqa degmada, taas oo si adag uga hortimid ama uga hor yimid guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Jubbaland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow, oo ka mid ah duqeyda sida weyn caanka uga ah deegaanada Somaliland, dhowaanna yimid magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dadkii dhowaan ay Somaliland sida xoog ah kaga soo raaftay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag. Boqorka oo madal qada sharaf loogu sameynaya Muqdisho ka hadlayay ayaa ka mahad celiyay sida milgaha iyo sharafta huwan ee loogu soo dhoweeyey maalmahan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu tegi doono dhowaan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, halkaas oo la geeyey dadkii laga soo barakiciyey Somaliland deegaano ka tirsan. Boqorka wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay arrinta xukuumadda Biixi ay ku kacday, islamarkaana mar weliba waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan siday u sixi lahaayeen khaladaadka xukuumadda Muuse Biixi ay ku kacday, oo ay ugu dambeysay inay si qasab ah u soo raafto dad aan dembi gelin oo iyagu halkaas si nabadgelyo ah uga shaqaysanayey. Wararka inaga soo gaaraya degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay tiro madaafiic ah lagu garaacay xaafadaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo iyo taliska booliiska ee gobolkaas waxa ay sheegeen in madaafiicda Garbaharey lagu garaacay ay ahaayeen laba madfac oo keliya, hayeeshee dadka deegaanku waxay sheegeen in tirada intaasi ay ka badneed. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo, Cabdulqaadir Cumar Biixi, ayaa sheegay in ragga weerarka hoobiyaasha geystay ay ahaayeen laba ruux, islamarkaanay wateen mootooyin, kuwaasoo uu sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha ee degmada Garbaharey. Taliya Biixi waxa uu sheegay in howlgalka ay ciidamadu ay ka sameeyeen buuraleyda miyiga Garbaharey ay ku soo qabteen, sida uu sheegtay, dad looga shakiyey inay ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo baaritaano lagu hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay hoobiyaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen xerada ciidamada oo ku taal duleedka degmada Garbaharey. Garbaharey oo xarun oo gobolka Gedo waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana ku sugan halkaasi ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo AMISOM, kuwaas oo sugi doona sidoo qorshe uu yahay ammaanka caasim degmadaasi inta doorashada ay socoto. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar cusub mar kale ka soo saartay iskuullada dowladda ee ku yaal gobolka Banaadir, iyadoo fartay inaysan ka amar qaadan karin agaasinka waxbarashada gobolka. Wasaaradda ayaa hadalkan u muuqanaya keedii ugu adkaa oo digniin iyo hanjabaad isugu jiray ayaa u dirtay si gaar ah 25 dugsi oo ku yaala caasimadda. Maamulka 25-ka dugsi ee ku yaal Muqdisho iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo uu qoraal u diray ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in wax xiriir ah ama wada shaqeyn ah aysan la yeelan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada gobolka, taas oo uu sabab uga dhigay wasiirka in wasaaraddu ay bixiso mushaarka dhammaan macalimiinta iskuullada dowladda. Arrintan waxay qayb ka tahay khilaafka faraha ka sii baxaya ee u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, kadib markii maamulka gobolka uu kharashaad iyo lacago kusoo rogay macalimiinta iyo dugsiyada halkii uu dhaqaalo siin lahaa.
Wasaaradda waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isu aragta in maamulka gobolka Banaadir aysan awood u lahayn maamulidda waxbarashada gobolka. Ha yeeshee, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheeganaya inuu haysto cadeymo ah in iyagu ay xaq u leeyihiin inay maamulaan gobolka Banaadir. Horeyna wasaaradda waxbarashada xilligii uu xafiiska joogay Cabdulaahi Goodax Barre lagu soo wareejiyey maamulka gobolka Banaadir maamulidda waxbarashada caasimadda. Kooxda Daacish ayaa ugu dambeyn waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo mataano ahaa oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Saddex ruux ayaa la hubaa inay ku dhinteen qaraxyada, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Daacish waxay bayaan ay soo dhigtay barteeda Telegramka ku sheegtay in saddex qof oo ismiidaamyaal ah ay ka qayb qaateen qaraxyada, iyadoo mid ka mid ah weerarada lagu beegsaday saldhig booliis, halka kan kalena lala eegtay xarunta baarlamaanka. Booliiska ayaa fashiliyey qarax saddexaad, iyagoo walxaha qarxa ka soo qaaday guri ismiidaamyo la tuunsan yahay, kaas oo la toogtay lana dhaawacay, sida uu sheegay afhayeenka booliiska dalka Uganda. Biliiska Uganda ayaa qaraxyada ku eedeeyey koox argagixisa oo gudaha ku sugan oo xiriir la leh jabhadda loogu magacaabo ADF ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Bishii Abril 2019-kii, kooxda Daacish ayaa bilowday inay baraha bulshada ku sheegato qaar ka mid ah weerarada ADF, iyada oo kooxda u bixisay magaca kooxda Daacish ee gobolka Bartamaha Afrika ama ISCAP. Uganda waa mid ka mid ah dalalka ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Daacish ee bartamaha Afrika, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kooxda isugu yeerta Khilaafada Islaamka. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Maarso waxa ay ADF si rasmi ah ula xiriirisay Daacish. Qaraxyada mataanaha ee shalay ayaa waxay daba socdaan laba qarax oo dhacay bishii tagtay, mid lala beegsaday bas maraya meel u dhow Kampala oo dhowr qof ay ku dhaawacmeen, iyo mid kale oo ka dhacay maqaayad ku taala caasimadda oo haweeney ay ku geeriyootay. Booliiska ayaa bishii tagtay waxay sheegeen in labada qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF. Uganda ayaa sidoo kale ADF ku eedeysay qarax la fashiliyey oo bishii Agoosto lala beegsan lahaa tacsida jenaraal lagu naaneysi jiray Libaaxa Muqdisho oo Al-Shabaab kula dagaalamay caasimadda. Kooxda aadka looga cabsado ADF, oo ah koox mucaarad ah oo taariikh fogna ku leh Uganda, ayaa lagu eedeeyey dilka kumanaan qof oo shacab ah oo ku noolaa bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa sheegtay in ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo qof tan iyo sanadkii 2013-kii. Warkii waad kala socoteen Daus Mediana xilligan waa nageenta.